Haddaan taa ka soo daadego, Islaamka o dhan baan u gabi lahaa. Islaamkii o dhanna uma gabi karayo, dee Islaamkii o dhan isku afmanihin oo isma fahmayno. Anigu 1992-kii baan dhulkan Soomaali Galbeed laydhaa, degmada Ror laydhaa baan ku dhashay. 2003-dii baan dugsiga hoose dhexe ka bilaabay magaalada Hargeysa. 2011-kii baan Maxamed Axmed Cali oo Hargeysa ku yaala aan ka baxay. 2014-kii baan shahaadada koowaad ee siyaasadda ka qaatay jaamacad New Generation laydhaa, Addis Ababa ku taalla. 2016-kana shahaadada labaad ee masterska oo saxaafadda ku saabsan baan jaamacad laydhaa Addis Ababa University isla Addis Ababa aan ka qaatay. Hadda arrimaha saxaafadda ayaan ku dhex jiraa, dhinaca tababaradii waxaas iyo la xidhiidha. Sidoo kale macalin jaamacadeed baan hadda ahay. Sanadkii 2006-da ayaa horta anigu waxaana dadka inta badan sugaanta jecel oo ilaa caruurnimada anigoo maqasha raacaan garanaya hooyaday gabayada ay tiris waxaas oo dhan baan qaybi jiray. Markaa 2006-dii ayaa Allahu naxariistay salaniya iyo aabbahay dhashay oo dee boqolyo dheeraad xilligaa jirto ka mid ah dadka sugaanta iyo waxaasoo aan aad u jeclaa sugaanta iyo waxaanaan inta badan runtii ka dhaxli jiray ayaa xilligaa geeriyootay, Allahu naxariistay, anigoo iskuulka hoose dhigta. Xilligaasaan markaa wixii ugu horreeyey gabaya aan sameeyey waa 2006-dii, laakiin berigaa ma dareensanay waxaan inuu gabay yahay. Gabay ducaa intaan iyada u sameeyo meel ku qoray geeridii dabadeedna sidii baan ku daayay. 2011-kii markaan sekondary ka baxay marka ayay hibadii mar labaad soo noqotay, dee maadaama da'dii iyo cimrigii wixii oo dham ay korayaan iyo waayo aragnimada. 2011-kii baa markaa dib u curashadan cusub ee sugaantu runtii aan isku tuhmay. Xilligaasaa markaa gabaygii hore ayayaan u sameeyey inaan soo saaro arkay isagu inuu gabay yahay. 11-kii iyo 12-kii, 13-kii, saddexdaa sannadood ee isku xiga sugaan baan samayn jiray, laakiin inta badan dadka maan tusi jirin. Waan soo jebel horta sugaanta ururi, waxaan inay sugaan yahay iyo inaad adigu istuhunto, waxaan tuhun adiga kaa yimi uu yahay. Saasaan horta runtii sugaanta aan ku ururin jiray. 2013-kii dhammaadkeedii baan markaa Abwaan Hadraawi isku aragnay Addis Ababa, xilligaa wax ka dhigan jiray. Sugaantii baan tusay. Xilligaasu markaa igu yidhi, waar bulshada muraayada waxa waa sugaana, bulshada horgee. Xilligaasaa markii ugu horreysay markaa ahayd bulshada sugaantii wax ka mid a aan la wadaago. Marka la leeyahay sugaantu waxa weeyaan waa hidaraac. Waxaa jira rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo gebi jiray, Raage Ugaas iyo Qabaan Bulxad iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cabdilaahi Dhoodaan iyo Hadraawi iyo Gaari, iyo dadkaasaa gebi jiray. Haddii baashu markaa tahay hidaraac, dee carruurtoodii baa wadaagwaa noqon lahayd iyagana, oo reero gaaroo la idhaa reeraha gabyaabaa soo bixi lahaa, dadka kalena may gabiyeen haddii baashu ay hidaraac keliya tahay. Horta taas waa tahay. Hadday hawlo keentay tahayna, dee intaasoo qof oo guryo ku dumeenoo balaayo ku dhaco, maraakiibi ka dego ayaa iyaguna dee gabyi lahaa. Labada horta aad uma sii waafaqsanay. Wuxuunbay ku soo ururaysaa hibo, wuxuunbay ku soo ururaysaa hibo rabbaaniya. Hibadaasaa markaa ama qofkii markaa hawl isaga yaroo gaaro ku dhacday ama hawl bulshada haysata. Sugaanta Soomaalida ayaa hibo u badanaya sidaan aaminsanahay. Haddii ninka halabuurka ahi uu dunidoo dhan u gabi kari lahaa, uu dunidoo dhan baan u gabi lahaa, laakiin dee dunidoo dhan isku afmanyihin oo ma gabi karayo. Haddaan taa ka soo daadego, Islaamka o dhan baan u gabi lahaa. Islaamkii o dhanna uma gabi karayo, dee Islaamkii o dhan isku afmanihin oo isma fahmayno. Laakiin waxaan u gabayaa inta af Soomaaliga ku hadlasha ee aan isfahmayno, ee gabayaygu uu mid basi oo u taabanaya.